Firdhiyow adiga maaha. Garaadkan yare casow adiga maaha. Cid aan ahayn Garaad Jaamac Garaad Cali lagala hadli maayo. Arrimaha Sool lagalama hadlayo, waayo mabda' baa ka muuqda, go'aan baa ka muuqda, ninnimaa ka muuqata, milgaa ka muuqda. Cudwaanaha samilo ku dagaalamaa, laakiin inaa laxoox odaga yare roodhiilaha laxooxlaha ah iyo lodkiisa iyo lagalama hadlayo. Mar allaala markaa ay isbiirtadaa iyo xabagtaa cabto ila waa qof waalane ay sarkaantaaba waxay odhan jirtay: "Alla dahabkaygiiyey, alla dhegahaygiiyey, siliskaygii carabka lahaayey, alla silis." Horta adigu islaantii baad tahay xabagta cabbi jirtay. Mar allaala markaad cunto rubuqaada horta Ceerigaabo anaa leh, Ceerigaabo anaa leh. War xaggaad Ceerigaabo ka leedahay? Xaggaad ka soo gashaa? Sida loo hubana waxaa loo hubaa in lagu qabanayo. Iminka ciidan iyo tignika ma haysataa? Waxba igagama jabno inaan kitaab gacanta ku saaro in ciidanka iyo tignikadaba la qabanayo. Waa lagu qabanayaa, ama diid ama yeel. Tignikadaadu gacanta Somaliland bay soo gelisay. Xaggaad u carari? Waxaynu kala nahayna maantaan ku barayaa dowlad iyo shicib baynu nahay. Shicib la baryey, wuxuu doono sameeyey, kibray, gar qaadan waayey, reera oo Somaliland reer yaalla, reeraha yaalla, reer yaroo ka mid a, reer yaroo reeraha Somaliland yaal ka mid a oo kibray ayaad noqotay. Ciidankii uu yidhi waxaa la yidhaahaa SSC ama Khaatuma, ciidankii Khaatuma ama ciidankii la odhan jiray kaa doonta ka dhigo Waqooyi Bari, isaga waxaanu sheego ayuu yidhi waa taa Somaliland ina soo gashay, ka hor yaaca arka kacana calaba idinkuma yaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shacabka ku xidhan channelkan Maal TV gudyada meel kastoo aad joogtaanba. Waxaanu leenahay ayaantu ha idin waanaato, dad qaali aynu jecel lahay baad tihiin. Waxaanu idin faraynaa haddii Ilaahay idhaahdo inaad subscribe-ka noogu dadaashaan iyo like-ta iyo share-ta, annaguna aanu wixii war iyo wacaal iyo xogaa idin siino. Maanta waxaanu ka bilaabanaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka ee jiidaha hore oo ku gaashaaman hub casri ah ayaa waxa ay hore uga dhaqaaqeen intaasoo goobood. Waxaad moodaa ciidankaas inay yihiin ciidan diyaar garow dagaal ku jira. Waxaa jira hub casriga oo la tijaabiyey. Hubkaa casriga ah ee la tijaabinayey ee nooc walba lahaa, ee biyaamada casrigaa lahaa, ee madaafiicdan aan adduunkaba lagu hayna baabuurta saaran lahaa iyo 50 noocaydan arag, tijaabadii laga qaadayey ayaa waxaa ka dhacday Cigaal Shiidaad oo col hortii jabay. Inamadii yaryaraa ee tuulo cadhootay ka iman jiray ee Ciraaqiga soo cabi jiray qaylo waxaa ka baxay wadinka miidhiya arkay. Ciraa yidhi guryihiinaanu idinku imanaynaaye, Ciraa yidhi guryihiinaanu idinku imanaynaaye. Adeeroy, waxaynu kala noqonaynaa dowlad iyo shicib. Halkaa mayla fahamtay? Dowlad iyo shicib baynu kala nahay. Waxaa kuu caddaynaysa inaynu dowlad iyo shicib kala nahay ayaan hadda ku taabsiinayaa. Horta intaanan taabsin, bal ila yara dhegeysta macallin qur-aanka kii dhigijkii, macallin qur-aankii shaydaanku qoriga ku raray. Bal hadda ila yara dhegeysta.
Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyana dhowr jeer baad soo hadashay, wuu ku jawaabi waayey. Innagaa isku teetala, labadeena isku teetala, Cirro iyo Kaalafoto ayaa isku teetala. Waxaad haysataa maamul goboleedka Waqooyi Galbeed baad haysataa oo Hargeysa iyo Burcaad xukuntaa. Waxa weeyaan aniguna maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo Soomaali inteeda badan ba caan baan ka ahayo. Cirre labadeena isku teetala. Maalin dhowta waad hadasho, waxaad tidhi haddii nala soo daandaansaday, waxa weeyaan cid walba guryahooda aan ugu tegayna. Cidda guryaha haysataa horta waa adiga, annaguna waxa weeyaan guryahayaga waanu imanaynaa. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyana kuu jawaabi maaye, anigaa kuu jawaabaya. Macalin Kala Fota si fiicanna waynu isu garaynaa. Waxaan leeyahay Ciro Adeer, annaga guryahayga noogu iman maysa, guryahayagaanu imanaynaa, kuwaagana waa ku darsananaa, insha Allah bismillahi kariim.
Maqlaysaa soo maaha? Haddaba macallin Kala Footo, macallin Kala Footo wuxuu inagu qaylinayey malaa maydaan weyne 8 bilood, dhowr bilood baa wuxuu lahaa Ceerigaa baanu gelaynaa, Ceerigaa baanu gelaynaa, tollaay waxaanu maraynaa bahashii niman baanu israsaasay oonu ka daynay, waanu dul taaganay. Maalintii dambe Kala Footoy oo adiga Ceergaaba isku qaaday. Markii aad isku qaaday wixii kaa soo gaadhay waad igii ogaa. Weliba ciidanka waxaad adigu dheerayd saddex arrin. Marka hore waad faataabakun meelaha ka shubtay aan adigu dagaal la gelin. Marka labaad, markii lagu eriyaday ee laydin eriyaday ee laydinkaga soo hadhay Laascaanood agteeda, umaad xil qarin ciidankii jabay iyo sida wax u dhaceene. Waxaad ahayd Kala Footow ninkii Laascaanood gudaheeda ka yidhi si xun baa lanoo jabiyey, dal aanaan lahayn baanu gallay, bad baanu gallay, dee soo jabnay. Adaa iga markhaati ah. Waxaad ahayd markuu hadalkaa yidhi ninkii lagu xidhay, gudaha la dhigay, sirta ciidankuu fashiliyey iyo jabka uu sheegay. Adoo jeelka ku jira ayaa nin baa yidhi siyaasad Somaliland baa laygu xidho, Somaliland baa halkaas. Adoo jeelka ku jira baa tidhi aniga oo Dhulbahanta oo Laascaanood jooga waxay xidhay waa Somaliland. Aduu ha kii yidhi waa Dhulbahante, waxaan joogaa Laascaanood, haddana Somaliland baa igu xidhay. Amaantana waxaa tii ciraan la teetalaayo milcaamad qur-aantaadii dee adeero ayaaba waxaan oo dhan kaaga wacnayda inaad iska gashaabay. Midna waan kuu sheegaya haddaba, waxaan maanta kuu sheegayaa arrin biyo kama dhibcaan oo dhaba. Horta ciidankii 35 goobood buu ka soo dhaqaaqay. Ilaaha boqorkee ina uumay, sida loo hubana waxaa loo hubaa in lagu qabanayo. Iminka ciidan iyo tignika ma haysataa? Waxba igagama jabno inaan kitaab gacanta ku saaro in ciidanka iyo tignikadaba la qabanayo. Waa lagu qabanayaa, ama diid ama yeel, tignikadaadu gacanta Somaliland bay soo gelisay. Xaggaad u carari? 35 goobood baa lagaa fadhiyaa. Run baan kuu sheegayaa. Waxaynu kala nahayna maantaan ku barayaa dowlad iyo shicib baynu nahay. Shicib la baryey, wuxuu doono sameeyey, kibray, gar qaadan waayey, reera oo Somaliland reer yaalla, reeraha yaalla, reer yaroo ka mid ah, reer yaroo reeraha Somaliland yaal ka mid ah oo kibray ayaad noqotay. Wayna sidii dowladaha lagula hadlay, waa lagu baryey, garhkaa lagu qabtay, waa lagu tuugsaday. Ayaa dowlad baabaan noqonaynaa. War adoo kale dowlad ma noqoto. Inaan shicib iyo dowlad kalena inaa wax ku caddaynaya. Maanta nin Somalilander ah oo xalaala oo Laascaanood gudaheeda anigu iminka intaan kuugu yimaado kuma noolaan karo, waad igu qalanaysaa. Magacaad adigu tahay Kala Foorto intuu leegaana Hargeysuu joogaa. Waxaan ahay ninkaad xabadda la dhacayso halkana mushaharka dhallinyarada, meheradaha, shaqaale hoosaadka, dul iyo hoos, nin sidaa looguma eegi karo Somaliland gudaheeda, waayo waa Somalilander. Ana dowladdii Somaliland magaceedii ayaan hubanoo Somalilander baanay. Adiguna markaad halkaa joogto shacabkii Somaliland baa tahay. Ma fahmi karaysaa waxaan Laascaanood ugu noolaan waayey eed Hargeysa ugu nooshahay? Bal ii sheeg. Madaxdaadii, wasiiradaadii, ciidankaagii, madaxdaadii kale maxay u joogaan Hargeysa iyo faramaa ciidankabe adiga qaar kula dagaalamayaane ku dhex jira meesha? Waxaa tahay dad la afduubay, dad dilaalina heshay, dad afmishaari heshay, afmishaarina heshay. Madaxdii Dhulbahantay waatan joogta, kornayladoodii iyo jananadoodii waa kuwan jooga. Intaasaa lagu baryayey, si walba ay kula hadleen, kor iyo hoos bay kula hadleen, waxba waad ka qori weyday. Waxa weeyaan siday iyagu kuu gartaan baad noqonaysaa. Hubkana waa lagaa qabanayaa, ciidanku hadduu isdhiibana waa la qabanayaa.
In laydin laayo annagaaban jeclayn oo nagamaba go'daanba haddaan kudha waa runtay. Cadaawo kalaa jiri kara, inaan inagu isu baahanaa jiri karta oo inaan kala go'i karayn. Waxaa weeye, ku odhan maayo anigu waa lagu laynayaa, afkaygana maaha, laakiin hubka waa lagaa qabanayaa. Ciidankaasi haddii uu isdhiibi waayana waa la qabanayaa. Dowlad iyo shicib baynu kala nahay horta, kala foortoy sidaa inaadan u ogow. Habeebal baan la teetalahay iyo teetalku, war teetalku waa wuxuu Ilaahay kaa dhigo ee wuxuuniyo ku siiyo caqli iyo garaad iyo dul kugu fogaan maayo. Kala foortoy, qof Somaliland daraa tahay. Waxaan ku leeyahay sidaa xaaladda ula soco. Intaa markaan dhaafo, xalayto magaaladii Laascaanood dagaal culus baa ka dhacay. Dagaalkaa ka socdaana waa nasiib darre ay isu geysteen un dadka reer Sool. Ninkii moofada ku haysan jiray Yagooriye Somaliland intuu yimi ay beri wax ka yara dhigtay, carare duba careeri, siyaasaddii baa soo barta. War daqiiqdii maad dhaafine. Waxaa la sheegay ninkii ciidankii uu yidhi waxaa la yidhaahaa SSC ama Khaatuma, ciidankii Khaatuma ama ciidankii la odhan jiray kaa doonta ka dhigo Waqooyi Bari, isaga waxaanu sheego ayuu yidhi waa taa Somaliland ina soo gashay ka hor yaaca aad ka kacana calaba idinkuma yaada. Markii farami lagu yaacay muxuu sameeyey? Yaa Jaamac Siyaaday buu yidhi, ila soo gaara 500 oo ninoo Jaamac Siyaad oo aan Xamar u diro, Xamar oo laysoo tababaro. Yaa ma 500 oo gabaray ood reer miyiga ka qoranaysa iyo magaalada? Ciidankii baa warkii loo sheegay, way soo noqdeen. Xalayto dhimbiilaa ka dhacay. Wuxuu ku sameeyey dhibaato aan la soo koobi karin ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Cali, ee aynu ogeen maalintuu ku dhawaaqay gala dagaalka, ee aynu ogeen 15 sannadood oo kale Somaliland cunayey inuu dibad joog ahaa, ee aynu ku ogeyn mabda ah ama dagaal ha noqdo ama nabade. Maanta saasuu dhex taagay. Xataa waxaa dhacday xildhibaanadii laga soo xuli lahaa beesha Baharasame, iska daa cid kaliya Dhulbahante, halkuu u mari lahaa garaadku odhan lahaa garaad dee soo xul xildhibaanada, koonuhu ka dhaafay. Maalintuu lahaa gala dagaalka, xaggaad ku maqneed Firdhiyo? Xaggaad joogtay? Waad bahdishay halgankiina, waad bahdishay aa gasheenaad tidhaahda waxaanu iskaga xoreynaynaa in afkaala noo duubtaa. Dagaalkii gala dagaalkana waad bahdishay. Ninkii Garaad Jaamac qodhay iyo xeraday iyo xoogay xinid waad bahdishay. Baharasamaad bahdishay. Waxaad bahdishay nimankii aad tidhi waryaha hartiyaha ee Puntland. Waxaad bahdishay nin kasta oo Daarooda oo wax ku taray oo aad u baroorataad tidhi halkaad cunaysa aad adigu daaqaysa dalkaagii ahayd ee aad ka dhalatay aad tidhi Isaaq bay gumaysanayaan. Beenna way ahayd. Adaa madaxaysu iyo afkaba isu duubtay, adaa isdilay. Anigu waa ku jeclaa, weligiiba kuma nicin. Horta wixii bood bahdishay, cid dambe ku aaminaysaana ma jirto. Somalilandna kuma laynayso. War hubkun baanu kaa qabanaynaa iyo dhallinyarada waalayso. Dhallinyaradana dugsiyadaanu tababaro uga furaynaa, iyana way og yihiin. Xamarna haddaad boqolaal u dirtiyo haddaad kumanaan u dirtaba halaalahay soo kordhinaysaa ma jiro. Haddaba Dhulbaanta qoriga waa wada ridaa, keebkana wuu wada garanayaa. Deentoo shaash lagu soo xidho bahal lagaa soo dhigi maya jacsi adun baa tahay. Dagaalkaa xalay magaalada ka dhacay sidaasuu ahaa. Waxaa jira dagaal kale oo isaguna gadood ciidan ah. Meesha hawluhu way ku badan yihiin. Ciidanka iminka intii ugu dambeysay ayaa ka go'aysa. Ninkaa la yidhaahdo in Firdhiye, odagaana Firdhiye reer migaa, ciidanka wuu ka baxay. Wuxun baanay u ekaanaysaa meeshani. Anigu aan runta idiin soo gaabiyo. Horta Somaliland iyo nimankaasi way wada hadlayaan. Aniga maanta markaa iga qora, ama dagaalkaasi markuu dhaco dabadii ha wada hadlaan ama wakti kale ha wada hadlaan, laakiin maanta cidda lagala hadlayo arrintaa waa la garanaya.
Firdhiyo adiga maaha. Garaadkan yare casow adiga maaha. Cid aan ahayn Garaad Jaamac Garaad Cali lagala hadli maayo. Arrimaha Sool lagalama hadlayo, waayo mabda' baa ka muuqda, go'aan baa ka muuqda, ninnimaa ka muuqata, milgaa ka muuqda. Cudwaanaha samilo ku dagaalamaa, laakiin inaa laxoox odaga yare roodhiilaha laxooxlaa ah iyo lodkiisa iyo lagalama hadlayo. Kala footo waxaan kaga tegayaa Ceergaabay kaaga dhigtay. Annaga guryahayagii la haystaa, annagaa guryahayaga Ceergaaba yihiin, annagaa ku soconnaa. Guri kuma lihid Ceergaabo. Dadaan yaraa oo aan iskuulka dhigan jiray ayaa gabadh waalan ayaa magaalada joogi jirto, dabeedna xabagta cabbi jirtay iyo waxaasoo masan meelaha shiidi jiray. Mar allaala markaa ay isbiirtadaa iyo xabagtaa cabto, ila waa qof waalane, ay sarqaantaaba waxay odhan jirtay: "Alla dahabkaygiiyey, alla dhegahaygiiyey, siliskaygii carabka lahaayey, alla silis." Horta adigu islaantii baad tahay xabagta cabbi jirtay. Mar allaala markaad cunto rubuqaada horta Ceergaabo anaa leh, Ceergaabo anaa leh. War xaggaad Ceergaabo ka leedahay? Xaggaad ka soo gashaa? Waar ma Warsangeli baad ismoodaysaa? Waaryaahe, dee waa la qajilaa. Ha igu noqon islaantii isbiirsada cabbi jirtee, alla dahabkaygiiyo dhegahaygiiye, alla dahabkaygiiyo dhegahaygiiye. Kala fortoy, adiga waxaan ku leeyahay way kaaga dhegtay, ha kaaga dhegsanaato, laakiin waxaan maxaa la yidhi, madaxaaga toona maxaa lagama boodo. Dantu waanay ku run sheegtay, waanay ku run sheegi doontaan. Sidaan kuu sheegana waa dhab, waa lagu soo qabanayaa. Meeshanina waa Sool, waa Somaliland, Sanaag waa Somaliland. Waddankana ictiraafkiisa waa dogto wuu taagan yahay. Maanta tudhaydan aynu joogno, Maraykanku miisaaniyaddiisa sanadka ayuu ku daray Somaliland. Halkaa waxaa ka soo jiijiila waad garanaysaa, sama iyo dhulba waa la ysaga iman, dowlad iyo shicib baynu kala noqon. Wixii waxgarada reeraha way soo gelayaan dalkooda, dhalinyaro iyo ciidanba. Badowga ay kaga dhigtay dowlad baa la noqdaa, oo sidaa dowlad laguma noqday, halkaagaa lagugu imanaya, waana lagaa soo faramaroojinaya. Haddaba waxaynu halkan ka eegeynaa dagaalka xalay ka dhacay in yar halkan magaalada Laascanood gudaheeda.
Jihada galbeed ayaa dagaal xoogan ka socdaa. Wararka soo kordha dagaalka halka ayaad kala socon doontaan. Hubka dayanka hubka ayaa laga maqlaya guud ahaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxiga, guud ahaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeedaba. Waana markii ugu horeysay dagaal noocan oo kale ah oo sidoo kale ugu xoogani uu ka dhaco Laascaanood, maadaama muddooyinkii u dambeysay aysan jirin wax dagaal ah oo toos ah.
Waxba laysuma reeban xalayto. Gariirka waxaa laga maqlayay ilaa iyo meel u dhow Guumays. Gowdha dhimashiya dhaawacba waa jiraa kolley. Kanina waa gadood kale oo ciidan.
Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in halkaasi gadood ciidan uu ka jiro kadib markii gaariga federaalka ah ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka bilaabay in ciidamo uu qorto.
Oo isaguna saaka ah. Waa arkaysaan maxaa shicibkii Firdhiyow na dhaaf baa la leeyahay, Firdhiyow na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf.
Ciidamadan ayaa la sheegay in markaasi loo daabilayo.
Sidaan idiin sheegaybana, ciidanka Somalilandna wuu durkay, horuu u durkay, waanu durkayaa, waanu tegayaa Sool. Waxaa haddaba la yaab leh warar soo baxaya oo sheegaya nin la yidhaha Cabdimadoobe inuu saddex goor jeelka tegey. Waa qisada iyo alaana aanu yaabanahay. Waxaa weeye, maalintii horreysay jeelkuu tegey, wuxuu yihi hebel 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 ninka la yidhaaho alla soo saaro, waa rag u qoran. Ninkaas wuxuu wataa la yidhaho Cabdimadoobe gaari bahalkii Cabdi Bilo qori saaran yahay iyo gaari kale oo kuwan bahalaan waaweyn ah, bahalaan tiyootayaashan dee caadigee dee qufulana. Nin buu kala baxay ciidanka ka mid ahaa oo magacawnaa meesha la yidhaha Buurta Sayidka ayaa ninkaa lagu dilay. Mar labaadkiina wuu soo noqday. Waxaa imika lanoogu maqan yahay saddexdii magac. Waa bilxaqiiqa Mar labaadkiina nin buu la baxay. Kii ugu dambeeyey habeen afraad ayuu ninkii saddexaad la baxay. Anugu ma garanayo qaabka loo siinayo, ma garanayo qaabkuula baxayo. Wararkaa caddeymahoodii waanu haynaa. Ninkaa ugu dambeysay wuu qardajeexay. Markii hore waddadaasuu kala baxay, markii dambena wuu qardajeexay baa la yidhi. Wuxuu ka soo wareegay dabadda buurta Sayidka ayuu ninkaa ku dilay. Waa qiso soo korodhay. Wuxuu maqlaybana waxaa jiray ragaanu nolol ugu talagelin. Markaa malaa qaar baa ku yidhi maxaabiista ayaa qaar la sii daynaya ama la sii daynaya. Dabeedna raggii calaamadsanaa ee uhda ahaa oo islahaa raggaas waa ragga waxyeelooyinka geysta, waa la haldhablaysanaya. Qisaasina way jirtaa. Warar kale oo xasaasi ah ayaana soo gaadhaya. Nimankaa iminka la baxay Waqooyi Bari ee halkaa istaagay ee dagaalka Somaliland ku maqan ee colaadda Somaliland ku maqan, haddana gaadiidkoodu ila cirka waxugama soo daataane, Burcahawdkay ka soo galaan kana baxaan. Waxaan u soo jeedin lahaa dowladda, laamaha sukuuradka, ciidamada qaranka, baabuurta ka imanaysa Waqooyi Bari ee Burco hawdka uga baxaysa ee Hargeysa ka tegeysa, fiiro gaara iyo baaritaan gaara ha la saaro. Intaasina waa iga talo aan soo jeedinaya anigu, waayo warar xasaasi iyo hoosaana soo gaadhaya. In lagaa dhex adeegtana ma wacna. Waxaan iskaga soo gebagabaynayaa ummadda Somaliland u dhalatay, laga bilaabo xilliyadan imika aynu ku jiro, waa inaad wada ahaataan booliis, waa inaad wada ahaataan military, waa inaad wada ahaataan sukuurad, waa inaad wada indha ahaataan. Xaalad walba waa inaad u diyaargarowdaan, waa inaad midnimadiina ilaashataan, waa ina ya midnimadiinna iyo taladiinna iyo qorshihiinaba waa inaad midaysaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee faramaha inoo joogaynu ku hurudno ee xabadda laabta ku hayana waa in la ogaado, la isbarbar taago. Dhammaantii waxaanu idin leenahay guulaysta, Somaliland guul insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.